Aayadda Ilaahay waxa uu ku yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Man camila saalixan, man cidda, camila sameeyey, saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan, min dakarin oo lab ah, aw unhaa ama dhadiga, wa huwa mu'minun xaal uu yahay isaga oo iimaan iyo caqiido camalkaa saalixii ka soo burqanayo oo mu'min ah, mu'minad ah, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol aad u wanaagsan ayaa Ilaahay intuu dhaartay uu leeyahay waxaan noolayn doonnaa nolol wanaagsan adduunyada. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxaanu ku abaalin doonnaa abaalkooda sida ugu wanaagsan, aljazaa alawfaa alawfar alamhal, ka ugu sarreeya camalkii ay shaqeeyeen waxaanu ku abaalin doonaa ka ugu wanaagsan. Nolol wanaagsan baynu u baahannahay. Nolosha wanaagsanna waa ta Ilaahay inagu ummad muslina markaynu nahay Ilaahay siduu inoogu qeexay ee uu inoogu sharxay. Sidaas darteed dhowr qodob baynu ka dhigi doonnaa, walaalayaal. Qodobka koowaad, aayaddani waxa ay runtii ay inoo sheegaysaa ballan Ilaahay uu ummadda iyo yabooh Ilaahay u yaboohay ummadda shuruudahan laga helo inuu u fulinayo wanaag iyo nolol wanaagsan iyo akhro wanaagsan. Walidaalika Imaamu Shawkani marka uu aayaddan fasirayo kitaabkiisa Fatxulqadiirka wuxuu leeyahay waa gudagel la gudagelayo in qof kasta oo mu'mina oo camal wanaagsan sameeyey in la jeclaysiiyo wanaagga iyo khayrka, iyo in loo ballan qaado yabooha Ilaahay marka la helo camalkaa wanaagsan iyo iimaanka waxa Ilaahay siinayo. Waxaa ku filaan lahayd man camila saalixan min dakarin, man min alfaadi tacmiim. Man waxay ka mid tahay kelmadaha iyo weedhaha wax lagu camimo ee lagu dhammaystiro. Man haddii la yidhi ciddu doonaha noqdo. Iyadoo sidaa tahay oo rag iyo dumarba ay soo gelayaan ayaa haddana waxaa la yidhi min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig kuu doonaha noqdo. Waxa uu sheekhaasi yidhi waxa ay faa'iidaynaysaa caddaynta dakar iyo lab, dhadig iyo lab lagu sii caddeeyey, waxay caddaynaysaa in arrinku iyo ballanka Ilaahay uu u yaboohayo iyo waa yabooha Ilaahay u yaboohayaa inuu sidiisa u dhacayo. Alimaam Moxamed Amiin Ashinqiidi isaguna marka uu kitaabkiisa Adwaa Albayaan uu ku fasirayo aayaddan, oo waxaan jecel lahay inaynu qodobayno, oo qodobkeenna labaad waxa weeye camalka saalixa ah maxaa loo yaqaanaa. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa nolosha wanaagsan maxay culimmadu ku fasireen, nolosha aakhirana maxay ku fasireen, iyo tusaalayaal wixii aynu helayno ee ama Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay ee inagu baraarujiyey ama dadkeennii wanaagsanaa aynu ka hellay. Marka qodobka koowaad ee maanta aynu dul istaagaynaa waxa weeye camal saalixa. Goormaa la odhan karaa qofkan camalkan uu sameeyey waa camal wanaagsan? Sheekhu waxa uu yidhi Ilaahay jalla wacalaa aayaddan waxa uu ku xusay qof kasta oo shaqeeya, lab iyo dhadigkuu doono ha noqdee, qofkaasoo camal wanaagsan sameeyey, Ilaahay waxa uu ku dhaartay inuu adduunyada nolol wanaagsan siinayo, abaal wanaagsanna aakhiro siinayo, oo lagaga abaalinayo waxa uu sameeyey, ha yaraado ha weynaado, wax yar oo camal saalixa, wax weyn oo camal saalixa, wuxuu doono ha noqdo. Waddadaa haddaad ka leexiso waxa ummadda dhibaya waa camal saalixa.
Adigase waxay kuula muuqataa wax yar. Qof cadilan oo itaalkiisu uu ka gaboodfolay inuu qabsado hawshiisa, haddaad wax la qabato waa camal saalixa. Sidoo kale acmaasha waaweyn ee tawxiidkii iyo salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii waa acmaal saalixa. Acmaashaa marka la fanishayo ee la baadhayo waa in saddex rukni ay asaasu yihiin. Markaasuu camalku noqonayaa camal nadiifa oo Ilahay raalli ka yahay. Haddii kale muuqaalkiisu hauba muuqdo camal wanaagsana waa la tuuraya. Qodobka koowaad waxa weeye buu yidhi muwaafaqatuhu lima jaa'a bihi الnabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan aad qabanaysaa waa inuu waafaqsan yahay wixii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama uu inoo keenay. Waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi arrinkaa: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulku idinla yimid ee sharciya fakhuduuhu, sidiisa u qaata. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebayna haye fantahuu, ka joogsada oo ka reebtoonaada. Marka camalkaad shaqaynaysaa ee camal saalixa ah waa inuu yahay wax Alle iyo rasuulkiisu ay ku fareen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, an yakuuna khaalisan lilaah. Waa halka lagu kala tegayo. Camalka aad qabanaysaa Ilaah dartii waa inaad u qabataa. Taa qof walba Ilaahay baa og. Salaaddaad tukanayso inaad Ilaahay u tukanayso Ilahay unbaa ku og iyo in kale. Sadaqadaad bixinayso inaad Ilaahay dartii u bixinayso iyo inay istutus kugu jiro iyo arrimo kale Ilaahay unbaa og. Camalkaa la rafcinayo, ilayhi yascadu alkelimu aayib waalcamalu asaalixu yarfacu. Camalka wanaagsanee la aqbalaa, Ilaahay hayna waafajiya arrinkaase, waa arrin aad u culus. Waayo waa la wada tukanaya, sadaqaa la wada bixinaya, khayr baa la wada qabanaya, laakiin miisaankii Ilaahay marka lagu saaray soo baxaysaa waxaani inay dhab yihiin ood Ilaahay dartii uga jeeday iyo inaad arrimo kale ku dhex waday. An yakuuna khaalisan lilaah. Ilaahay baa waxa uu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama farin markay cibaado samaynayaan inay u badhax tiraan Ilaahay mooyaane. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diinii. Ilaahay baa waxa uu nebigiisa ku yidhi: dheh, waxaan caabudayaa uun Ilaahay, mukhlisan lahu diinii, diintayda iyo cibaadadayda iyo camalkaygana waxaan u badhax tirayaa, cid kale ku labayn maayo, cid kale ugama jeedo, Ilaahay umaan ku raalli gelinaya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi sheekhu: an yakuuna mabniyan calaa asaasi alcaqiida. Camalkan aad samaynaysaa waa in uu seeskii caqiidada iyo iimaanka ku fadhiya. Haddaanu seeskii caqiidada iyo iimaanka iyo rumaynta Rabbi aanu ku fadhiyin, waxba kama jiraan. Walidaalika Ilaahay aayaddan wuxuu yidhi, buu yidhi sheekhu: man camila saalixan min dakarin aw unha, qofka sameeya camal wanaagsan ee lab iyo dhadig kuu doona ha noqdee, intaa laguma dayn. Falanuxyiyannahu xayaatan dayiba lama odhan. Wa huwa mu'minun, iimaan iyo caqiido uu rumaysan yahay Ilaahay iyo diintiisa iyo rusushiisa iyo malaa'igtiisa iyo waxa ay rusushu inoola yimaadeen, iimaankii dhammayska tirnaa. Waa in waxaan asaas camalkan aad qabanaysaa waa in iimaankii ku xidhan yahay, markaasuu barako yeelanaya. Sidaas darteed qodobkaa aynu maanta qaadanaynaa waxa weeye, haddaynu doonayno nolol wanaagsan oo aynu sharxi doonno usbuuca dambe in sha Allahu tacaala, saddexdaa arrimood waa in lagaa helaa ee aynu sheegnay ee kale ah: waa in Nebi Moxamed wuxuu inoola yimid cibaadadaad samaynaysa ay waafaqsantahay, adugu waxaad naftaada ka jeclaysatay aanu ahayn. Waa in Ilaahay dartii aad uga jeeddaa ood khaalis Ilaahay u badhax tirtaa. Waa in asaaska caqiidada iyo iimaanka uu camalkan aad samaynaysaa ku xidhan yahay. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين.